Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada musalsal cusub oo aad iyo aad u xiiso badan, kaasoona The Best Thing lagu magacaabo. Sanadkan ayuuna soo baxay, wauna cusub yahay. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa qaybtiisii koowaad, waana mid aad aad u xiiso badan, waana inaad aad uga heli doonto. Haddaba intaan hore u galin, like-ta isaga rarbax muuqaalka oo xaquuqdiisa sii, sidoo kalena subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad intaas samaysay, aynu si toosa u galno xalqadeena. Waxayna ku bilaabanaysaa iyadoo nala barayo atriishada filimka oo Sheen lagu magacaabo. Ayadana waxaan ogaana inay dhibaato ka haysato hurdadeeda, maadaama shaqadeeda ay badan tahay, hurdo fiican maysan qaadan jirin habeenkii. Arrinkan waxay ku sababtay madax xanuun joogto ah. Mar walba isku daydan inay ciyo hurdo, maysan u suurageli jirin oo wax hurdaa maysan ka imaan jirin. Intaa kadib waxaan arkaynaa iyadoo qolka fadhiga ku almiiteynaysa. Hooyada ayaan u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa dhulka u seexatay oo aad sariirtaada u tagi weysay?" Ayadan waxay u sheegaysaa inaysan wax hurdaa ka imaanin. Intii ay quraacanaysayna waalidiinteeda waxay bilaabeen inay weydiiyaan haddii ay weli dhibaato ka haysato hurdadeeda. Sheenna haa ayay ku jawaabaysaa. Ayagana waxay kula talina inay isbitaal ay si deg deg ah u tagto, gaar ahaan isbitaal ayaga u dhaba, kaasoona bixiya daawooyin dabiici ah. Waxayna kula talina in halkaas ay tagto, balse atriishadeena maysan aaminsanayn in daawooyinkaas ay wax ka tari karaan. Tani awgeena waxay isku dayaysaa in talada waalidiinteeda ay diido, balse ayaga ay ku adkeynayaan. Ugu dambeyn waxaana keenaa iyadoo isbitaalka soo aaday, dhakhtar ayaana ayada loo xil saaraya si caafimaadkeeda looga waraysto. Salama filanana waxaan ogaanaa in dhakhtarkii ayada loo xil saara uu yahayba atooraheena ee musalsalka ku socoto. Magaciisana magac miskiin ma uusan ahayn oo Dhakhtar Hii ayaa lagu magacaabay. Waa Dhakhtar Hii, walla shiineeska magac xuma, waxay rabaan magaca isaga bixinayaan. Haddaba aan ku qaadana magaciisa oo Dhakhtar Hii lagu magacaabo. Dhanka kale, atriishadana intii ay gudaha u socotay, dhakhtarkii loo xil saaray Dhakhtar Hii ayay iska hor imaanayaan. Labadan way is eegayaan. Sida muuqatana atoorahan waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, wejigiisana maaskar ayaa ku xirnaa, ayadana aad ay uga helaysaa quruxdiisa. Isla markii ay labada kala tageenna, atriishadan waxay bilaabaysaa in saaxiibteeda ay xanta isla wadaagaan ee fariin u qorto, iyadoo ku dhahaysa: "War hooy saaxiibay, nin taybkaaga oo aad raadin jirto oo kale aan isbitaal ku arkay, dhakhtarkaygana waa aad ayuun u qurux badan, kasoo gaar haddii aad rabto," ay ku leedahay. Sida dhacdana ugu dambeyn atooraheen iyo atriishadan kadib markii ay kulmeen, dhakhtarka waxa uu bilaabay inuu ayada weydiiyo waxa ay ka cabanayso. Shan ismaba waalis, waxayna ku dhahaysaa dhakhtarka: "Aniga hurdalaan ay ugu dhacday, waxaan rabaa daawo kala kacsan hurdada dib igu soo celisa." Dr Hii markuu weydiiyey habeenkii xilliga ay seexato, atriishadan waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma daaho oo habeenkii 7 saac ama 1da habeennimo ayaa ugu dambeyn seexda." Hadalkana dhakhtarka isla markuu maqlay waa uu la yaabay, maadaama waqti dambe ay ahayd. Islamarkaana wuxuu bilaabay in daawo dhaqameed aad u muhiima uu ayada u qoro, waxaanu ku dhahayaa: "Isbuuc dambe dib usoo laabo si aan kuu hubino." Islamarkiina atriishadan waxay ku leedahay: "Isbuuc dambe ah aniga intan ay ugu filan, haddaan kusoo caafimaad waan kuma soo laaban doono." Waxay ahaataba intii ay wada hadlayeen, Shan waxay isku daysaa in si tartiib ah ay wejigiisa ku eegto, maadaamay aad u xiiseynaysa aragtidiisa. Dadaal kastoo ay samaysayna nasiib xumo uma suuragalayso in atooreyna wejigiisa ay hadda aragto. Iskuurkuuritaan kadibna labada kulankooda waa uu dhammaanaya, inkastoo aanan hadda dareemayno in dhakhtarka xitaa ayada uu ka helay quruxdeeda. Shan markay bannaanka usoo baxday aad ay u niyad jabaysa, maadaama atoorahan aysan weli wejigiisa arkin. Intii ay joogtayna qaybta farmashiga daawooyinkeedan loo diyaarinay, si lama filana hal mar ay gadaal eegaysa Dr He oo wejigiisa furan ayana arkaysa, aad iyana uga helaysa. Qof kasta oo isbitaalkan joogayna dhakhtarkan waa uu jeclaa quruxdiisa iyo akhlaaqdiisa awgeed. Waqti xadirkana Shan way iscelin kari weynaysa oo si aad ay u eegaysa, maadaamay aad ula dhacday. Isla waqtigana waxaa nala tusaya xasuus hore iyadoo la fadhisa saaxiibkeeda ama boyfriendkeeda, wejigiisana nalama tusayo, keliyana codkiisa ayaan maqlaynaa isaga oo ku dhahaya: "Arrintii naga dhexaysa aan hadda xalino, maadaama is arageena ee muddo isku keen dambaysay." Waqtigana Shan soo jeedintiisa way ka diidaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Arrintan mar kale ayaan xalin doonaa." Wadahadalkoodana waxay inoo muujinaysaa in xiriirkooda uusan wanaagsanin oo uu khilaaf ka dhexeeyo. Waqti xaadirkan kusoo laba isbitaalka, dhakhtarka waxa uu sugaya atriishadeena si uu daawooyinkii u qoro ugu sharxo qaabkii ay u isticmaali lahayd. Waqti xaadirkana kalkaalisadiisa ku dhahaysa: "Dhakhtar, waxa caawinaada miyaa u baahan tahay?" Isagana waxaa ku dhahaya: "Maya, hadda waa isku filan oo waa iska bixi kartaa." Sababtoo arrintaa u sameyn waxay ahayd inuu atriishadana Shan si gaara ula kulmo oo uu si fiican u arko tookadan. Sida dhacdayna atriishadana dhakhtarka dib ma ay ugu soo laabanayso, dhinaca gurigeeda in iska aadaysa. Kadib markii ay guriga imaadayna, Shan waalidiinteeda la fadhiisanaysa, waxayna bilaabaysaa in daawooyinkii loo soo qoray ay isticmaasho. Dhanka kale, Dr He oo gurigiisa jooga cuntana cunaya, si lama filaan ah wicitaan deg deg ah ee isbitaalka uga imaanaya. Durbadiina dhinaca isbitaalka uu soo aaday, habeenkan halkan uu sii joogaya, maadaama bukaano badan loo keeno oo shaqo badan ee u taalay. Kadib markii uu soo dhameeyana dhammaan shaqooyinkii u yaalay, xafiiskiisii uu kusoo laabanay, waxuuna ku dhex arkaya xayawaan yar oo warqad ka samaysan. Atriishadana Shi ayaan halkan uga tagtay markii ay labadooda wada hadlayeen. Waqti xaadirkana Dr He waa uu dhoola cadeynaya. Arrintan waxay inoo muujinaysaa in atriishadana uu isagana aad uga helay. Dhab ahaantiina atooraheena xitaa waa uu sugi weynaya labada isbuuc ee atriishadana dib ugu soo laabanaysa isbitaalka si uu xaaladeeda mar kale u hubiyo. Subaxdii xigtay atriishadana Shen weli wax hurdaa kama aysan imaan oo xaaladeeda waxba iskama aysan bedelin. Intaa kadib maqaayad banaanka ku taala ay soo aadaysa. Isla waqtigana waalidiinteeda ay la soo hadlay, waxayna weydiinayaan haddii xaaladeeda wax iska bedeshay. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Weli wax hurdaa ma aanan helin." Waqti xaadirkana kabsartii oo caleenta ku kacaysa, Waalidiinteedan waxay ku dhahaysaa, daawooyinka qashinka isaga rida, wax faa'iida ma aysan lahayn. Si lama filaan anay hadalkan kadib cod ee gadaasheeda ka yeeray, ayada iyuna u wacayay Dr. He inuu yahay ayna ogaanaynaa. Maadaama isaga maqlayna hadalkeeda, waxuu ku dhahaya, beenta jooji, daawo halmaan lagu fiicna intay ku aragtay, daawooyinka waqti ay qaadanaan isticmaal aynu ku dhahaya. Shan hadalka ay ku dhagay waxayna ku dhahaysaa, okay, diyaar waaye, iyadoo argagaxsanna cuntadii loo diyaariyay halkan ka qaadanaysa. Dr. He weli ayada uu gadaal ka eegay, kamana uu jeesanaya muuqeeda, maadaama uu aad uga helay atirishadeena. Dhakhtarka ninkii maqaayadda jooga ay bilaab inuu weydiiyo ayada markasta halkan maya imaada? Isagana wuxuu ku jawaabaya, maya, halkan ay degan tahay, marmar ayaan halkan imaada oo ay cunto ka iibsataa. Intaas kadib atirishadana kadib markii ay gurigeeda kusoo laabatay, waalidiinteeda ay mar kale bilaabeen in daawooyinka ay ku khasbaan inay qaadato, maadaama ay diidaysay qaadashada daawooyinka. Kadibna shaqadeeda ay aadaysa. Waxaan arkaynaa in goob hotel ay ka shaqayso. Kadib markii xafiiskii ay fadhisay ay soo gasheen, waxay arkaysaa in boyfriendkeeda uu soo wacay, taleefankana aysan ka qabanin. Isla markiina fariin ay u qoraysa iyadoo ku dhahaysa, shaqada ay ku mashquulsan waan awood weyn kaa qabto. Arrintan waxay noo muujinaysaa in weli khilaafkooda uu taagan yahay. Intaas kadib iyada iyo saaxiibada shaqo wadaaga yihiin ayagoo cunteen ah, mid ka mid ah ay bilaabaysa inay weydiiso haddii dhakhtarkii ay sheegaysa uu yaaba mid aad u qurux badan. Atirishadan islamarkiiba ha ay ku dhahaysa, waaba sida atooro oo kale oo gabar kasta oo aragta aad ugu heli doontaa. Hadalkan saaxiibadeeda way ka shakinayaan, waxayna ku dhahayaan, hal gabar ayaa lagu raacin doonaa kulankaaga xiga si aan u hubin in hadalkaaga uu saxan yahay. Sida wakhtiga u socdana, marka isbuuc xiga la gaaray, isbitaalkan ay imaadeen, hal gabarna lasoo raaciyay. Nasiib xumo, maalintan dhakhtarka isbitaalka ma uusan joogin, bedelkiisana dhakhtar kale ayaa joogay. Waxuuna ku dhahayaa, dhakhtarkii hore fasax ayuu qaatay, aniga ayaana shaqada sii wadaya. Shan way is-celin kari weynaysa, waxayna bilaabaysa inay weydiiso haddii mar kale usoo laabto ama kulankooda xiga in dhakhtarka uu dib usoo laaban doono iyo in kale. Hadalkan dhakhtarkan waa uu ka xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo, adiga aqoonteeda miyaa ka shakisanta? Waaba kaa yaabay, aniga ay ku dabeynaya ee maxaa ku daaro? Cabsi awgeedna atriishadan islamarkiiba maya maya, kaama shakisan ay ku dhahaysa. Saaxiibadeedan iyadoo kaftamis waxay bilaabaysa inay dhakhtarka ku dhahdo si fiican u dabay saaxiibadeeda, maadaama cudur la yaab leh ee qabtay. Intaa kadib ayagu kafee cabaya, saaxiibadeeda waxay bilaabaysa inay wax ka weydiiso boyfriendkeeda ama wiilkii hadda isla socdeen. Shan waxay kaga jawaabaysaa in muddo 7 sana ay isla socdaan, haddana ay isla qabsadeen, inkastoo ay hadda ku faraxsaneen, balse haddana waxay u sheegaysaa in la'aantiisa aysan noolaan karin. Xoogaa daqiiqado kadibna atiriishadeena oo dhinacay gurigeeda usoo socota, si lama filaan ah Dr. He ay ka hor imaanaya. Ayadan waxay bilaabaysa inay weydiiso, maxaa kugu dhacay maanta? Isbitaalka waana imaaday, waana kaa waayay. Atooraheena wuxuu kaga jawaabaya in arrimo deg deg ah ay xilligaa usoo baxeen, taasi awgeedna u maqnaa, balse wuxuu weydiinaya haddii dhakhtarkiisa isaga bedelaya ay la kulantay. Su-aashan ha ayay kaga jawaabaysa oo daawooyin ayuu xitaa ii soo qoray, isagana waa uu ku farxaya arrintan. Intaa kadib wuxuu isku daya inuu weydiiyo akoonkeeda WeChatkeeda, laakiin Shan waxay ku dhahaysaa, isbuuca dambe mar kale isbitaalka waan imaan doonaa, ha isugu waayin ayna ku dhahaysa, waa ina ka tagaysaa. Dr. He maalintan ma uusan helin fursad uu lambarkeeda ku weydiiyo, laakiin waa uu dhoolcadeena iyadoo sii tegaysa, gadaal aynu ka eegaya. Intaa kadib Dr. He awowgiisa ayuu booqanaya, isagana waxaan ogaanaa in dhakhtar sare uu yahay, dhammaan dhakhaatiirta isbitaalka hadda joogtana ardaydiisa ayay ahaayeen. Awowihiisa waa uu la talinaya, isagoona ku dhahaya, marna ha u ogolaanin inaa u dhiibto dhakhaatiirta cusub kiisaska aadka u halista badan. Awoowaha isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu hadalkiisa raacinayaa in maanta ay laba gabdhood soo booqdeen isaga ayna wax ka weydiiyeen. Dr. He durbadiiba waxa uu garowsanayaa in atriishadana Shan iyo saaxiibadeeda ay yihiin. Awoobaha isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu u raacinayaa in mid ka mid ah isku sheegtay in magaceeda Shan lagu magacaabo. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu aayada tilmaamo, isagoona ku dhahaya waxay ahayd gabar aad u qurux badan, degan, caqli badanne, xitaana da'deeda waa ay la wadaagtay oo waxa uu ku leeyahay 4 sano ee aayada kaa yartahay. Ugu dambeyn hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynaya in labadooda ay isku soo baxayaan. Hadalkan kadib Dr. He waa uu dhoolcadeynaya awoowihiisa inuu ku dhahayo, aniga aad yaan uga taxadaraya dhinacayo arrimaha jaceylka, mana rabo sida aabeyga oo kale uu hooyadada uga tagay, mana rabo qof inaan dhaawaco. Hadalkan awoobaha wuxuu kaga jawaabayaa, hadda 31 sano ayaa jirta, waana wakhtigii aad guursan lahayd. Dr. He mar kale waa uu dhoolcadeynaya, maskaxdiisana atriishadana Shan ee kusoo dhacaysa, waxaana inoo muuqata inuu qalbiga ka jecel yahay. Halkaas inuu ku dhammaanaya taxanaha qaybtiisa koowaad, kaasoona lagu magacaabay The Best Thing 2025, waana taxane aad aad u xiiso badan. Haddaba si aan usoo dedejiyo taxanaha xiga, kusoo qor qaybta commentiga part 2, sidoo kale liketa ku dhooba, waan soo dedejin doonaa insha Allah. Sidoo kalena haddii aan ugu cusub tahay, fadlan subscribe oo kusoo biir kumanaanka kun ee ku xiran Liibaan Pro. Waan kaaga mahadcelinaya taageeradaada. Intaan taxanaha qaybtiisa labaad ku kulmeenan, waxaan kaga tegayaa intaas iyo amaano Allah.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.